Xog lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegaysaa in Villa Soomaaliya uu kulan markaasi gaar ah ay ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo uu maalmahan waday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ee uu horay markaasi ugu lug lahaa dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsigii ee bishii Abriil. Farmaajo iyo Saadiq John ayaa waxa uu daba socdaa kulan kale oo ay shalay yeesheen taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadiq John. Weli faahfaahin buuxda lagama hayo waxa uu ku saabsan yahay kulankan lama filaanka ah, waxaase markaasi la rumaysan yahay in uu salka ku hayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabsida laga qabo inuu dagaal ka dhaco. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 3 cisho ka hor waxa uu isu keenay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Jenaraal Saadiq John si loo dhammeeyo madmadowgii u dhexeeyey ee ka dhashay arrintii muddo kororsiga ee uu jenaraalku ka hor yimid bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii. Saadiq John ayaa ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee isku dayay inuu ka hortago muddo kororsiga kadib markii uu ciidamada booliiska markaasi u adeegsaday in uu baajiyo kulankii baarlamaanka ee muddo kororsiga, taasi oo keentay in xilka laga qaado oo uu Farmaajo ka xayuubiyo darajooyinkii ciidannimo. Kulamada uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeelanayo saraakiishii Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday muddo kororsigiisa ayaa ah kuwo uu ku doonayo inuu ku soo dhawaysto si aysan culays ugu noqon dhankiisa, iyada oo markaasi laga cabsi qabo in mar kale ay ciidanka Badbaado Qaran soo galaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray go-aankii uu shalay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dib markaasi ugu soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxayna aada u bogaadiyeen tallaabadii raaligelinta ahayd ee uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo daqiiqado kadib raaligelintii Rooble la kulmay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabadii uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku ammaanay dib u hagaajinta xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho waxa uu shalay ku qaabilay Danjire Maxamed Axmed Cuthmaan, safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuuna uga mahad celiyey gurmadkii ay ka geysteen abaaraha ka jira Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay go-aanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxayna soo dhaweysay tallaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dib looga saxayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka iskaashi ee Soomaaliya la leedahay adduunka intiisa kale. Waxaan bogaadinaynaa garowsiyaha iyo raaligelinta ra-iisul wasaaruhu ka bixiyey khaladkii Abriil 2018-kii lagula kacay dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka. Dowladda Puntland waxay dowladda Imaaraadka uga mahad celinaysaa gurmadkii ay shalay u fidiyeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, waxaana rajaynaynaa gurmadkaasi inuu wada gaaro dhammaan dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Rooble ayaa qaatay go-aan dib loogu soo celinayo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo si weyn u xumaaday 3 sannadood ka hor, taasi oo la fahansan yahay inuu ka dambeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dalka soo gaarsiisay deeq gargaar ah oo ay ugu tala gashay caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo deeqdaasi ku guddoomay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa meel fagaare ah dowladda Imaaraadka Carabta uga raaligeliyey tallaabadii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, isaga oo ballan qaaday in uu dib ugu wareejin doono lacagtaasi.